Dalkaas soo barakiciyey, dagaal iyo rabsho dhex maray buu ku dilay. Labadaas systemba weli maysa soo kala, laakiin baaritaan baa socda. Baaritaanka socdana waxay u badan tahay ninkaasu inuu sababsaday waxyaabaha moobeelka la furto oo dhacdooyinka gobolada Soomaaliya oo dhan ka dhaca. Mataqaanaa, dadka drug outka noqdo, balwadda cuno, qofka ay ku dilaan hantigiisa, tuugadu meel walba ay ka jidha bay u badan tahay, ma garan.
Wiilka inaadeer generaalow, wiilka marxuumka waxaa la yidhi bajaaj lu ah, bajaaj buu ku shaqaysan jiray. Nimankaana way shirqooleen marka oo waa la kaxeeyey. Arrintaa maxaa ka jirta in ninka wiilka dilayay uu duurka sii tegey, kuwa kalena ay shirqooleen oo bajaaj laga kiraystay, kii meeshii uu kusii sugayana la isugu geeyey, halkaasna wiilkii lagu dilay? Arrintaa ma waxbaa niman mooryaano isku ordayuu wiilku la kulmay mise nin la shirqoolay buu ahaa?
In adeeray yidhaahda iyo wax meel loo kaxeeyey, horta ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Wax shirqool la yidhaahda iyo wax meel loo kaxeeyey iyo wax magaalada ka baxsan ka dhacay meeshaan ma aha. Waxay ka dhacday xaafadaha, waa taqaanaa xaafadaha markuu qofku koorsada u aada ama uu ka shaqaynayo, xaafadaha dhexdoodii bay ka dhacday, ma garatay? Ninkaan isagoo sida ay xaqiijiyeen isagoo soconaya inuu dhacdada la kulmay oo la joojiyo la celiyey.
Ma Bajaaj buu watay? Ma bajaaj ku watay mise waa lugeynayay?
Maya, bajaajtuu watay baa la yidhi, oo in moobilkiisa iyo laga furto iyo dhaqaalihii baa loo joojiyey baa kiiskiisu hadda aniga ninkuu iyo xaqiijiyey, ma garat? Sife kalena
Haddii loo joojiyey day, haddii loo joojiyey, isdejin adeer, meesha sirdoon baa ku wareysanaya. Haddii loo joojiyey, maxaa keenay nin ay Jigjiga isku murme, ay maaragtay ku kala adkaan jireen ama magaalada dhexdeeda isku murmeen baa dilay, oo maaragtay aanooyin hore iyo filmaan hore iyo kaftan ay kaftameen iyo isku xanaaq isku xanaaqeen bay isku dileen, iyo waxbaa la rabay in laga furto? Maxaa meesha keenay? Ilaa ninkan way wada murmeen, ninay isgaranayaan buu ahaa. Nin raba inuu wax furtana waa nin mooryaan oo qofnaba aan mid Majeerteena iyo mid Warsangeli iyo mid Carab iyo mid Madhiba u kala jeclayne, qofkuu ka soo baxaba istaajinayay oo wax ka qaadayay, iyo laba nin oo ilmaadeer oo isgaranayay oo intay kaftameen isku xanaaqay. Meesha maaragtay sheekadu waa inay horta caddaataa, noo kala cadday arrinta see u
In adeeray waa kuu kala cadeeyey. Horta anigu waxa aan la hadlay waa dadka kiiskan gacanta ku hayo, nimankan soo qabta baaritaanka ah. Laba masaleba wuu meesha wuu ka dhigay. Labada masale uu yidhi ishayn ay ishayeen oo ninka uu ninka raadsanayena waa lagu dilay, waa dhici ka dhaabiyir, oo ninkaa reer Cabdille ninkaas aana iyo dakare ka dhexaysa inuu u dilay way dhici ka dhaabi uu yidhi. Midna inay yihiin oo niman mooryaanoo moobilada furta inay yihiin way dhici ka dhaabiye, welina baaritaan baa noo socda buu yidhi. Saddexdaa nin baana gacanta ku haynaa, fiiri.
War waa islaami, adigu magara waa joogtaa mise waa teleefon baa lagugu sheegay?
Maya, anigu Boosaasaan joogaa, telefoon baa laygu sheegay, ma garan.
Dabaanaa Garowe joogna aan ku sheegna marka kaamuud hagal.
Maxaad adigu Garowe haddaad joogta ii sheegaysaa? Bal soo daa marka. Aniga saldhiggii gacanta ku haya booliskii baa aniga ka waraystay.
Saldhigee baa lagu hayaa baa liikiiska?
Haya kiiskaas.
Xasanow, Anas Xasanow, ninka waxa horta dadka wax sheegaya iyaga laftigoodu dadka si fiican waa ogahay, dadka reer Soomaaliya dadka si fiican dadka warka marka wax la sheegayana ma dhuuxaan. Qofku markuu damco inuu warbixin ka helana, warbixin qayaxan oo toosan oo macno leh ma siiyaan, xoogaa bay mulac mulacleeyaan. Marka wiilkan mulac mulac baa loo dhiibay, isaguna xog raadis buu ahaa. Adigu bal waxaa haysaanadow nooxanad Xasanow ku soco.
Walaale, waxaan horta sideeda ninka kan Ilaahay ha u naxariisto, wiilka kan aano iyo Jigjiga iyo reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo waxaas waxba kama jiraan. Ninka kan niman tuuga ah, laba ninna waa ila socotay, ninna meeshuu kula kulmay baa ninkan wax ujeeda ah oo ilaa haddeer qeexan oo la sheego oo la odhan karo ninkan waxaasaa lagu dilay. Sababtoo ah haddii ninkan dilkiisa iyo naftiisa loo socday ama shirqool ay ahayd, ilaa iyo Golis baa la dabagalay waxa kan, ciddii la xiriirtay hawshan si ay u socotay, balkama dambays waxay cid is yidhaahdeen, cid isballansatay, qorshe loo degaya, xataa teleefonkiisii iyo dib baa xataa loo dabagalay. Walaale, marka ma jirto wax laga haya ninka kan oo ah aano iyo wax horeeto oo la odhan karo carriga Etoobiya ka yimaadeen, ma jirto. Ninka kan niman tuuga ah hunguri qabay, wax ku malaynayey teleefonkiisa wax taana wax ku jireen lacag, xataa lacagtii teleefon ku jirtay iyo wixii baa xataa lagala baxay. Si loola baxay baa xataa la garanayahay meesha lagu dadkii xataa wax laga gatay baa hadda la daba joogaa. Dadkan dad tuugaa bay ahaayeen oo teleefonka inay ku qabsadaan iyo waxa lacagta ugu jirta ay qaataan bay ahaayeen.
Wax macno ah oo ilaa haddeer la og yahay oo ninkaa lagu aaneeyey oo la dabagalay ama oo jiranaya ma jiraan. Ninkaas niman tuuga ah oo mooryaan ahaa helay, Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Laakiin arrin reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo Jigjiga lagu kala adkaan jiray iyo
Yay ahaayeen sug iyo nimanka dilay mooryaanta ilaa qabiil bay dad bay ka dhasheen, yay noqdeen mooryaanta?
Ilaa haddeer cid loo soo qabtay ma hayno.
Waxba warmaayay sida muudka galmar.
War haya, maxaa ulahayaa? Waxba meesha kuma haysanin.
Muudka galmin adeer, may qas buu waday kani. Muudka galmar haddaadan ilaa hadda wax loo soo qabtay
Inaadeer horta fiiri, maya Puntland firstiyey, inaadeer wuxuu ku yiri ilaa taleefanadii waxaa la dabagalay buu yiri ay lacagta ku shubteen. Goormaa la dabageli karaa? Dadkina lama hayo, wax adoo loo qabta lama hayuu ku leeyahay. Horta fiiri, qofku waxaa fiican markuu wax sheegaya warkiisu inuu fadhiyo. Anigu warka qaabka la igu sheegay labadaas sifaba ayakaa sheegi doona buu yidhi. Annagu dambe baarista aan baarnay, nin ninka isku haybay yimaan halkaasi kasoo jeedeen, dhacdo u horreysa u dhacaysay inay jidha way dhici ka dhaa buu yidhi. Midna inay niman mooryaana oo dadka baarta oo tuugada oo gobolada Puntland iyo Soomaaliyaba kaba jira, waa taqaanaan dhalinyarta drug outka baratay oo balwadda cunta, dhaqamadooda waa meel walba way jidhaa. Ciyaal weeraa Xamar ka jira. Gobolada Puntland gaalka ayay ka dhacaysay oo lagu dilayay mid toorey, meel walbay ka dhacaysay, ma garatay?
Ninka la yidhaahdo generaalow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciddii kaloo war saaca ka haysaana waa noo hoosa kusoo qorto, waa soo qabanaynaa. Generaal.
Aa walaal, waxaa laga yaabaa inay yihiin waa Siwaaqroon mise Dashishla weeye, labada mid weeye. Ku socda.
Bal muudka noo.
Out of topic way waxaas.
Ma gud cambuulana soo galeen.
Reer cambuula miyo shaqo kuma leeyahay, mataqaanaa ree barta ree waxaan ahay, mataqaanaa ninku miyuu fulaya Burtinland iyo Bacdulan ka yimid, ninku miyuu fulaya?
Haye Waaya, muudka gal meesha doonta, macnaha baan rabnaa.
War gudda cambuula, war gudda cambuulana soo gashay.
Isaga bal horta sheekada inaga qasinine inaadan Generaal baan weli daba socdaa anu generaal.
Adeeray. Inaadeeray Inaadeer.
Maya. Generaalow, wiilasha xalay waxaana soo gaartay. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaana warkii xalay sheegin. Adigu sidaa ku maqashay xogta, ilaa adigu meeshii ma joogtid, booliskiina kama midtid iyo dadkii dambi baarayaasha, laakiin maadaama aad dalkii joogtid, wiilku bajaajta uu waday bajaaj luu ahaa baa la yiri, dhalinyarada bajaaj ku shaqaysata. Wiilka bajaaja ma isagaa lahaa oo gatay mise qof buu u waday oo qof kale uu kaga qaadanaya joornaatadiis oo dhalinyarada qof kale mideeda ku shaqeeyuu ahaa?
Walaahi taa ma caddayn karaa, taa ma sheegi karaa, taas anigu ma, laakiin anigu falki in nimankaas saddexdaa loo haya, saddexdaa haybta aynii sheegay, nin Warsangeli yahay, nina Dhulbahanta yahay, nina uu yahay nin Ugaadeena oo reer Cabdillaah, oo ay falka ay ku dileenna inay kan Ogaadeen ishayeenna uu qiritaan jira buu igu yidhaahdo, oo weli dee baaritaan noo socda in micnihii nimankaa mooryaan ahaan ay u furanayaanna way dhici kardhaa. Intaasaan xog ka hayaa, ma garata? Nimankaana ninkaa loo soo qabtay, saddexdaa nin gacanta ugu jidha, intaa keliyaan xog ka hayaa. Xogta micnihii haddii xog kale lasii baarbaaro, micnihii waxaanan hayn adig laftiina inii sheega, dee qof beenlo waa noqonayaa, ma garata? Laakiin xogta rasmiga aan hayo waa intaa.
Maya, horta xogta ku laabo. Xogta ku laabo. Annaga xale waxaana soo gaartay wiilka wax dilay. Horta waxaa la yidhi wiilka bajaaj loo ahaa, Allah u naxariistee. Waa si ah xalay arrintii annaga na soo gaartay oo dad macnaha dalkii joogaa noo sheegeen. Inkastoo horta booliska dadka Soomaaliya jooga, innagu sidaan warka u raadinayno dadku warka uma raadiyaan. Waxaa laga yaabaa dad Garowe dhex jooga, meeshay wuxuu ka dhaceen joogay, oo xataa xaaladaha arkayay oo dadku meelaha dhooban yihiin oo meeshii wiilka meydkii tegay, in aysan sii dhuuxin oo waxa inta saa loo arka, Allah wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, balaayadii ku dhacday, meeshii lagu kala dar ee qofku ka tegayo. Dadku ma saa dhooroof uma sii laha, ilaaba dadka dee gacanta ku hayo oo si toosaya arrintan gacanta ugula jira war ay dhiibaan ma ahane. Dadku waxyaalaha maba sii dad badan baan waraystay, waxyaalo badan oo Garowe ka dhacay baan damcay inaan dad intaan wacay, kuwa aniga ila dhashay oo Boosaasi jooga, kuwa Qardho jooga, inaan warka weydiiyo. Waxaa lagu leeyahay warba kama hayno, maxaa dhacay? Walaahi waa maqlaynay, Allah u naxariisto, ma ogin. Marka dadkoo dhan baa waxaa moodaa si inay u yara huwan yihiin oo u wada dhinac kale u socdaan.
Horta adaa ku haystee nin baa wacayaaye.
Waxaa naloo sheegay Xala waxaa naloo Xala waxaa naloo sheegay, yaa soo qabtaa?
Soo qabo. Maya, soo qabo. Aniga waa deganaya, waanu kugu soo noqonaya ninkaas hadduu soo jeeda.
May, anaa deganay, joog adiga.
May, anigaa soo noqonaya, telefoon baan ku hadlayaa.
Anaana waa May.
Nin baa marka rabaa inuu xogta iyo rasmiga ah hadduu uu musaabici ka dhah Inuu halkan yimaado aan isku taxallujinaya, laakiin waan kuu soo noqonaya. Puntland First soo qaba marka.
Haye, waa ku soo qabanaya. Haye walaal, dego, soo noqo. Xala waxaana soo gaartay Wiilka in bajaajle uu ahaa abaay Deeqoy, bajaajle inuu ahaa, maaragtay, bajaajtana waagi hore uu bajaaj dad kale ku shaqayn jiray, bajaajna uu gatay, uuna ka gatay.
Puntland First. Wararkaan rabaa.
Waa sidii xala naloo sheegay, waxba kuma darayo, waxna kama reebayo. Bajaajtana nin maaragta oday ah uu bajaaj gadayey oo wiilkiisu bajaaj uu lahaa, malaha Laascaanoodii dhinaca laga keenay buu odagu malaha midhaa wiilka. Waa sida annaga xala naloo sheegay. Wiilkii oo aan ogeyn baa odagii bajaaj soo qaaday, Garow uu keenay. Yarkaan adiga dadku way yaqaanaane, dhalinyarada wax kala gadgada iyo adiga odagaasaa lagu xiray. Wiilka bajaaj uu ka iibsaday. Wiilkan waa loo odagii waxaa wiilkii bajaajta lahaa ee aabihii iibiyey waxaa loo sheegay in wiilkan laga gaday bajaajtii. Yarkii wuu soo kacay iyo wiilkaanu magaalada dhexdeeda ugu yimi. Waa sidana lagu yiri annaga. Bajaajtii adiga muran baa meesha ka dhacay. Wari anaa iskale, lacagtayda ku celinaya iyo waa idab daran tahay, bajaajtayda lacag baan kala baxay, nin mas-uulaana ka gatay. Halkaasuu ka baxay in wiilkii sidaa loo mishimay oo maaragtay ninkii bajaaj lahaa uu dhalinyaro kale adeegsaday oo intuu duurka tegay kuwo kale ay maaragtay wiilkii soo kireysteen bajaajtiisii. Meel fogna aan hayne, meel la yiri ciidamadaaba fariista oo adigu madaxtooyada xoogaa u jirta oo meel la sheegayo magac lagu sheegayey. Wiilkii meeshii la geeyey, adiga wiilkii markii nabaradii ku dhaceen oo wiilka Dhulbaantay waa baharsamay, sida xala nolosha waa sida noogu yiri. Markii nabaradii ku dhaceen oo wiilkii uu weli oo naftu ka bixinna ay damceen inay isbitaal ula cararaan oo ay la ordaan. Kadibna intay la ordayeen uu wiilkii dhintay, dabadeedna ay iska tuureen. Waa sida xala naloo sheegay. Wiilasha wiilka ninka dilana uu wiilka Baarsame yahay oo bajaaja laga soo iibiyey, kuwo kalena la socdeen. Annaga xalay intaasaa naloo dhiibay, warkaasaanu la seexanay. Marka caawa saakana waxaa nagu soo generaal inoo keenay wiilka dilay inuu yahay reer Cabdille ama nin Ogaadeena. Marka warka saxda ah, dadka Garowe jooga waxaan rabnaa inay tagaan meesha booliska, war fiican in naloo keeno, because annaga war ku nool baan nahay, warkaan raadinaa walaalayaalo, beenna ma rabno, war saxa noo keena, Ilahay intaa ka baqdaan. Soo dhawow Deeqo. Deeqo, soo dhawow Deeqo.
Haa, Puntland First inaadeer waa dhowahay, maasha Allah. Horta waxaa inaadeeray la yaabay, horta maalin walba dadku waa dhimanayaan adduunka. Waxa weeye afartiisa dacal ummadda Ilaahay abuurtay meel aan lagu dhimanayn ma jirto. Qof walbana waqtigu leeyahay, waqtigiisa gafi mayo. Intii dhimata horta waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qofku waxa weeye waqtigiisa markuu soo dhammaado magacyaa loo samaynayaa. Malakamoodkii hebel baa dilay, tuug baa dilay, kanbaa yeelay, wax lee la akhrinayaa, ma garatay? Haddana dhibka jira waxa weeye oo anigu aan u fiirsada, ma aqaan inaad ila aragteen iyan kale eh, haddii qof Puntland lagu dilo oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo degan oo laakiin reer Puntlandka aan ahayn, waxa weeye sheekada cirkaasaa la geynayaa. Waxaa laga dhigayaa arrintii wax qabiiliya, waxaa laga dhigayaa wax la cunsuriyeynayo, waxaa laga dhigayaa qofkaas in maaragta qabiil ahaan loo abaarsaday. Waxaa dhici karta xataa dad asal ah oo reer Puntland ah arrintan inaysan wax shaqa ah ku lahayn, ama ummad kale oo meel uga soo duushay ay dhibkan u geysatay, ama tuugo u geysatay ay isgaranayeen, ama waxa weeye dee wax kasta waxay doontaba ha noqotee. Laakiin wallaahi bilaa waan la yaabanahay buunbuuninta balaayada. Hadda ninbaa halkaas qol uga furnaa 12-ka maantoo dhan wuxuu caayayaa reerkii Ugaadeynaha buu caayayaa oo gubaabinaya oo leeyahay nacalaa waxaa tihin ku yaal, waa Majeerteen baa iska kiina arkooda, meel walbay joogaan, bababababa, maxaad u eeganaysa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Fidmada uu ka shaqaynahayo iyo isku dirka iyo balaayada uu reer dhan oo meel joogo oo arrintan hadda aad leedahay Qardhaan waca, Boosasaan waca, dadku warba ma hayaan. Maxaa qof maskiina oo meeshiisaas ka ceyshay oo ummadiisaas Soomaaliyeed iyo maaragtay dhulkaas aan cidina ku haysan maaragtay ku nool yaa Dhibka loo geysanayo oo lagu faquuqayo oo loo diloonahaya maxay tahay? Ma dadka Soomaaliyeed baa kala maarma? Meel kastaba ha joogeen, dadku waa isdhexdegaa, dadku waa dad Soomaaliyeed. Mana u malaynaya aniga qof maaragtay iska daa qabiilo kale, qof Daarood Ismaaciila in xataa Puntland laga xigo. Puntland waa Puntland, cid kastaana degta, cid kasta oo Soomaaliyeed baa degta. Waxaan wixii aaminsan baana reer Puntlander ah. Inaadan marka Ilaahay fidmada Ilaahay intaa ha nooga ekeeyo, marxuumkaasna Allah ha u naxariisto. Nabarkaas xaqdarrada ku ah oo sababta looga soo dhigay wixii geystay dhiigu maba qarsoome eh, Allaha soo fudeeya. Haddii gacanta lagu hayana de waxay ila tahay